Kulan habboona daawadayaal idin ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii abaweneed mana waxaa kamid a war degdeg weyn naga soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona qayba kamid a magaalada Muqdisho ay si weyn ugu hoobanayaan hubiyaal la tilmaamay inay xilligan ay si weyn halkaasi uga dhacayaan. Waxaana wararku uu sheegayaan inay si weyn haatan xogaha kala duwan inay soo gaaraya u xaqiijinayaan saddex ka mid a shaqaalaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin dadka ku geeriyooday. Waxaana la tilmaamayaa inay tani noqotay hubiyaal si weyn loogu garaacay xarumo muhiima ayna ka mid yihiin xarumaha ay degan yihiin shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyadoona la tilmaamayo tani inay noqotay mid absi iyo sidoo kale walwal badan xilligan ay ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hubiyaashan ayaana la tilmaamay inay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uuna kusii jeeday dalka Imaaraadka Carabta. Hubiyaashan ayaa dhanka kalena tilmaamay inay geysteen khasaare aad u ballaaran, iyadoona laama ammaanka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga gaabsadeen kahadlitaanka khasaaraha ka dhashay hubiyaashan iyo sidoo kale dhibaatada baana xilligani soo gaartay bulshada ku dhaqana gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa hubiyaashani badankooda inay si weyn ugu dhaceen xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku sugnaa madaxweyne Xasan. Taasi ayaana xaqiijinaysa xilligani nabadgelyo darrada ba'an ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xilligani in laamiya ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka shaqayn lahaa adkeynta amniga gudaha magaalada Muqdisho ay tilmaamayaan xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan caasimada dalka in lagu mashquuliyey arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale in la doonayay in loo adeegsado qorshayaal guraacana, taasi oo ay tilmaameen inay fursadda siisay haas iyo sidoo kale haatan hubiyaashaasi weyn ugu dhacaya qeybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena ay iftiiminayso in amni darrada caasimada maalmihii ugu dambeysay bay ahayd mid ay sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu maalin ka hor si toos ah uga sheegay gudaha magaalada Muqdisho in dalka Soomaaliya ka dhacayso doorasho qof iyo coda inaan cidina loo joojinaynin, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ee haatan uu diyaarinayo una doonayay inay ka qabsanto gudaha Soomaaliya inay tahay mid lagu qasban yahay, iyadoona madaxweynuhu sheegay taasi inay tahay reediisa koobaad iyo sidoo kale inay tahay mid uusan dib uga laaban doonin. Madaxweyne Xasan oo arrintaasi ku adkaystay sheegay in cid kasta oo haatan dibad joog ka ah qorshayaashiisa inaysan dheg jalaq u siinanin dowladdiisa, taasi oo la tilmaamayo inay si toosa u sheegeen qaar badan oo ka mid a cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada qeybyada kala duwan inay tahay arrin gebi ahaanba ka fog waaqica rasmiga iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka uu wajahayo. Waxaana la tilmaamaya taasi inay noqotay mid ay durba si weyn uga falceliyeen saamileyda siyaasadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaalida intaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna arrintaasi ka hadlay, waxauna si toosa u sheegay waa madaxweyne hore ee Soomaaliya in qorshayaasha madaxweynaha iyo sidoo kale qariska tuurnimada la doonayo dalka in lagu hogaamiyo ay tahay mid halisa, isagoona si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn u kala fogeynayo bulshada Soomaalida, sidoo kale inuu doonayo inuu xilligani si weyn darbi ugu kala dhex xidho shacabka Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Tani Sheekh Shariif waxa uu ku tilmaamay inay tahay qariska tuurnimo iyo sidoo kale midaan marnaba dalka loogu turin. Waxauna tilmaamay riyo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii ay ku riyoodaan in aysan suurtagal ka dhigaynin in haatan hirarkooda siyaasadeed ay noqon karaan kuwa gaara meeshii ugu sarreysay. Tani ayuuna ku tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay tahay mid gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ka abuureysa geyga Soomaaliya. Suurtagal ayuu sheegay xilligan inaysan gebi ahaanba ahayn in doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay xitaa iskadaa dalka qaybihiisa kala duwane, magaalada Muqdisho oo keliya 1000 qof ay ku nooshahay ku dhowaad inaysan doorasho ka qaban karin dowladda Soomaaliya. Waxuuna tilmaamay taasi inay tahay mid aan marnaba caqliga lahayn. Waatan maanta dhacday fariinna u noqotay madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa sida weyn ugu adkeysanaya in dalka ay ka qabsamayso doorasho qof iyo cod ah, madaxweyne oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in halkaasi la tilmaamay inay hubiyaashu si weyn ugu daateen iyo sidoo kale inay galaafteen qaar ka mid ah shacab iyo sidoo kale qaar ka mid ah ajaanibtii ka shaqaynaya, sidoo kale shaqaalaha heer caalami ee ka howlgelaya gudaha magaalada Muqdisho. Taasi waxay iftiiminaysaa khatarta amni darro iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee xilligani ka taagan caasimada dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay caasimada dalka shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si weyn usii kala fogaanayay, iyadoona la arkayay dowladda Soomaaliya tillaabooyin dhowr ay qaaday iyo sidoo kale isku dayay iyo sidoo kale tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay abuurtay xilligani xaaladda oo sii adkaanaysa. Markani haddii aanu si weyn u dul istaagno xaaladda adag ee ka taagan degmada Hodan, gaar ahaan jaamacaddii Gaheyr qaybteeda jiifka oo maalin ka hor duulaan ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyagoo fulinaya amar Ka yimid madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo ah dadka danta yar ee halkaasi degan in si xoog ah looga raro halka ay degan yihiin, iyo sidoo kale in halkaasi ay noqotay meel dowladda Soomaaliya xilligani la tilmaamay inay u banaynayso ganacsato dhaqaale aad u culus laga siiyey, taasi oo la tilmaamay inay keentay in shacabka halkaasi degan oo ka dhaga adeegay dowladda Soomaaliya inay halkaasi ganacsato ku wareejiso. Dhanka kale la tilmaamay inay si weyn u sababtay halkaasi gacanka hadal inuu ka dhashay iyo sidoo kale khasaare ballaaran inuu xilligani halkaasi si weyn uga soo gaaro ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale shacab halkaasi isku horimaada xooggan ku dhex maray. Ciidamadii dowladda Soomaaliya maalin ka hor waa kala qaybsameen. Haatan xaaladii ugu dambeysay halkaasi aanu helnay ayaa si toos oo xaqiijinaysa in barakici ugu xoogganaa ee shacabka halkaasi degan uu si weyn uga soconaya, maadaama la tilmaamay in dowladda Soomaaliya saacada ka hor halkaasi ay geysay ciidamo aad u badan iyo sidoo kale ciidamadii hore ee lagu jibiyey duulaankeedii dhul banaynta ay halkaasi ay geysay ay xoojisay, taasi oo ah khatar haatan ay si weyn u dareemayaan dadka halkaasi ku sugan. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya in haatan jaamacaddii Gaxeen halka ay doonayso dowladda Soomaaliya inay si xooga ku banayso ay ku sugan yihiin ciidamo iyagana ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, balse la dareena qoysaskooda oo halkaasi degan. Waxaana la tilmaamaya halkaasi dadka ugu badan ee deegaansaday inay yihiin xaasaska ah ciidamada dowladda Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inaan dhag jalaq loo siinin, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ganacsato dhaqaale aad u badan halkaasi ka siisay inay doonayso qorsheeda ugu weynna uu yahay in ganacsadaasi lagu wareejiyey, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqoto riyeynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la wareegay talada dalka waxa uu gebi ahaanba si weyn shacabka uga raray dhul aad u badan oo la tilmaamay inay noqotay mulkidiisa iyo sidoo kale mid uu isagu ka sameeyey dhaqaale aad u badan. Waxaana la tilmaamaya dhulkaasi oo xitaa ay ku jireen qabuurihii Iskool Buluusiya in la tilmaamay dhanka kale inay muddooyinkii ugu dambeysay quus iyo sidoo kale rajabeel dhanka dowladnimada arrintaasi ay ku abuurtay shacabka caasimada dalka. Waxaa dhanka kale se haatan xogaana soo gaaraya ay sheegayaan halka la isku horfadhiyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kala taabacsan dadka rayidka halkaasi laga rarayo iyo sidoo kale kuwa Villa Soomaaliya riyadeeda rumaynaya, halkaas in la tilmaamay in dhanka kale ay ka soonayaan dibadbaxyo aad u xoogan oo ay dhigayaan qoysaska danyarta. Halkaasi waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay inay tagaan warbaahinta, iyadoona dhanka kale qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho dhuumashaal ku tegay halkaasi ay soo xaqiijiyeen xaaladda adag ee ka taagan. Dhanka kale qaar ka mid a dadka shacabka ay halkaasi ku sugan xiriiro kala duwan la sameynay waxay si toos ah ugu sheegeen in xaaladdu tahay mid adag iyo sidoo kale halkaasi socodkeeda iyo sidoo kale halkaasi inay adag tahay dadka ku dhaqan inay helaan noqoto duruuriga iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid sii adkaanaysa, iyadoona la tilmaamo odayaal iyo sidoo kale ganacsato iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin xildhibaano isku dayay inay arrintaasi kala hadlaan Villa Soomaaliya, ina la tilmaamay in gebi ahaanba gaashaanka loo daruuray in waqti la siiyey iyo sidoo kale arrimahaasi lagala hadlo. Sidoo kalena la tilmaamay madaxweynuhu inuu amar ku bixiyey fulinta arrintaasi iyo sidoo kale taasi inay tahay biyo kama dhibcaan, sidoo kalena uu doonayo in halkaasi si degdega lagu baneeyo, maadaama la tilmaamay inay villadu xilligan ay gadaali ka riixayaan ganacsato waaweyn. Dhibaatadanina waa mid ay xilligani la tilmaamay in reer Muqdisho ay dhibana u yihiin, sidoo kalena la tilmaamayo maalinba maalinta ka dambaysa taageerayaasha dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn u sii yaraanayaan, sidoo kalena mucaaradada iyo sidoo kale haatan arrimaha badan ee ka dhanka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo sii xogeysanaya. Waxay warar arrimahaasi kusoo kordhay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay hubiyaasha si weyn loogu garaacay gudaha magaalada Muqdishona wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan daawadayaal.